Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo telefoonka muddo 2 saacadooda maalinimadii shalay kula hadlay madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayay labaduba midba midka kale dignin xoog loo u diray oo ku aadan jasiiradda Taiwan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu shaaca ka qaaday in jasiiraddaasi ay tahay mid ka gaara dalka China, laakiinse dowladda China ee shaaca ka qaaday China inay tahay mid qura, Taiwanna ay ka mid tahay, ciddii isku dayda arrimahaasi wax ka baxsan ee la timaadana inay faraha la geli doonto dab iyo holac, waa siduu hadalka u dhigay Xi Jinping. Labada hogaamiye waxay si aada u kala aragti duwanaayeen iyo labada dalba arrinta ku saabsan Taiwan, oo China ay u aragto Taiwan inay ka tirsan tahay, laakiin dowladda Maraykanku si gaara ay ula macaamisho, walow diblomaasinnimo aanay u aqoonsanayn, laakiin haddana hubka ay ka iibiso iyo arrimo kale oo xiriira. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay dowladda China in laga rabo inaanay faragelin arrinta ku saabsan Taiwan, laakiinse madaxweyne Xi Jinping waxa uu si qayaxan u caddeeyey cid kastoo isku dayda in ay dowladda China kala hadasho arrinta ku saabsan Taiwan oo ay u aragto Taiwan inay ka baxsan tahay dhulweynaha China ay faraha la geli doonto dagaal iyo dab iyo holac intaba. Hadalkan adag ee ka yimid Xi Jinping ma aha mid cusub ee waxay ahayd sanadkan horaantiisii markii xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay Taiwan tageen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ay ka dhawaajisay in tallaabo adag iyo ciqaab ay mudan doonaan cid kastoo isku dayda inay Taiwan ay isku daydo inay ka goyso dhulweynaha China. Hadalkan hadal lamida ayaa mar kale waxa uu ahaa sanadkii hore mid ay ka dhawaajisay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka China. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne Xi Jinping waxay ka wada hadleen marka laga yimaado Taiwan arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen isbeddelka cimilada dunida iyo dhinaca amniga caafimaadka. Labada hogaamiye marka la fiiriyo arrimaha ay ka wada hadlayeen, waxaa kaloo ay arkayeen inay labaduba ay maamuli karaan oo ay diyaarin karaan kulan weji ka wejiya oo ay toos isu arkaan haddii markaasi labada dhinac ay isku afgartaan. Madaxweyne Joe Biden intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka marna si toosa ulama kulmin madaxweynaha dalka China Xi Jinping, laakiin 2015-kii ayuu Joe Biden kula kulmay madaxweyne Xi Jinping magaalada Washington markii uu booqanayay, xilligaas oo Joe Biden uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Waxaa jiray arrin ay ahayd in laga hadlo laakiin aan laga hadlin, oo ahayd arrinta ku saabsan xilligii Trump uu madaxweynaha ahaa in canshuur xaddaafa lagu soo rogay alaabooyinka lagu farsameeyo ee laga keena dalka China ee la keeno dalka Maraykanka suuqyadiisa, taasoo la sheegay in haddii laga wada hadli lahaa ay dhici lahayd inay sahli karayso dhinaca sicir bararka Maraykanka, laakiin aan la soo qaadin. Marka la fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka aanay sheegin oo aanay shaacin inay tegi doonto waddankaasi ee China dhulka uu sheegto ee Taiwan, laakiinse warar ayaa jira sheegaya in haweeneyda toddobaadka soo socda la filaya inay tagto, taasoo sii murjisay oo sii xumaysay arrinka markii ay China hadalkaasi maqashay, laakiin qaybta arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegayso inaan weli la shaacin. Haddii ay dhacdo Nancy Pelosi in ay tagto Taiwan, waxay noqonaysaa hogaamiyihii amaba siyaasigii ugu sarreeyey dhinaca Maraykanka marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee booqda Taiwan tan iyo 1997-dii. China iyo Maraykanku waa laba wadan oo dhaqaalaha ku kala tartama midba midka kale, laakiin xiriirkooda aanu fiicnayn, balse wuxuu sii xumaaday markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump uu jagada qabtay 2016-kii, taasoo afartii sano oo madaxweynaha ahaa ay ahayd xiriirka China iyo Maraykanku mid aad iyo aad u liitay. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin mar walba labada dhinacba waxay ku goodiyaan arrimo badan oo aan dani ugu jirin marka la fiiriyo labada dal iyo labada shacab intaba. Kulankan dhinaca telefoonka ee labada saacadood qaatay Khamiistii waxa uu ahaa mid laga hadlay arrimo badan, laakiin u muuqda inaan haddana sidii la rabay aan wax loo dhigin.